Waxaa jira dhanka Canfarta cabaad fara badan, dhaawac fara badan, waxaa la dilay janano taliyaashii ugu sarreeyay ciidanka Canfarta yaa meydkoodii lasoo dhigaya, shaalaqayaal, kornaylo, darajadoodii wada labisan oo loo ooyayo.
What? What?
Waxaad arkaysaa haweenkii Canfarta oo dhiirdhiigelin iyo tirtirsa wada oo difaac ku jira oo qorya dhiganaya meesha oo yani waxay samaynayaan aada malaynayn.
What?
Waxaad garan kartaa marka inuu dagaalka gacan kulul gaarsiiyey Canfarta. Marka Canfari fursadihii hore ee ay ka haysatay federaalka maanta ma haysato, waana sababta ayaan loo jebiyey.
What?
Axmaaro iyadii bay xabad ku socotaa oo shalay laga qabsaday dhul ilaa laba degma ah laga qabsaday oo gobolka Raaye iyo Walqaydi laisku dagaali jiray. Degmadii Alamaata yaa laga qabsaday muhiimka ahayd.
What?
Maadaama Axmaaro xagga xabad kaga socoto, dhulna laga qabsaday, tabarna ayna u haynin inay cid kale u hiiliso, tabarna ayna u haynin inay cid kale u hiiliso, Oromana danteeda ayna ka dhex arag Canfar. Canfari waa garab la'aan Haa, wuxuu kaga duwan yahay ma ay laha.
Maanta. What?
Guul la odhan karo maanta guul bay ciidanka deegaanka Soomaalidu gaadheen oo dhul bay qabteen oo guul kama dambays oo laga nastay bay gaadheen, waxay ahayd guushii Mooyaale.
What?
Guushii Mooyaale yay ahayd.
What?
Guulaha kale ee dagaalada kale ee ciidanku galay ee Huluul baa ka mid ahayd. Huluul ciidanku guulka muuna gaadhin.
What?
Wuu ku dagaalamay, wuu ku dagaalamay, nimankii argixisada ay soo weeraray qaar buu laayay, laakiin lama soo afjarin.
What?
Iyaga intay argixisada intay gawaaridoodii gubeen oo macalmootooyinkii gubeen iyay galeen, maxaan ku dhahay, duurka.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo aad si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV, Irar TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtan hadduu Eebaha ooda ogolaada waxaan ku eegi doonaa dagaalka maalinta labaad galay ee ka socda galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta. Waxaan eegi doonaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee halka uu wax marayo. Waxa ayla jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan oo isha ku hayay soona akhriyay wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka. Isaga ayaana wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, magacayguna waa Bareylka Case. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, dagaalkii galbeedka gobolka City maalin saddexaad buu galay. Maxaan xog ka haynaa?
Dagaalkaasi maalintii saddexaad aroornimadii wuxuu ku bilowday weeraro culus oo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ku qaadeen fadhiisimadii Cafarta.
Macnaha maalin saddexaad ma ciidanka Soomaalida qaaday mise Canfarta?
Koowaad, mee koowaad, maalintii Koowaad, ha.
Koowaad, ha. Waad.
Ciidamada Soomaalidu waxay qabsadeen dhul aad u fara badan. Maalintii oo dhan baa marka ay horumaro iyo dhul qabsasho iyo furasho ay ka sameynayeen dhulka. Waxaa ku xigtay maalintii labaad oo dagaal badani uuna jirin, laakiin weeraro goosgoos oo duurka la iska ugaadhsanayo ay dhacayeen.
Waad.
Maalintii labaad galabnimadeedii faragelin dowladda federaalka ah dhacday.
Waa shalay marka.
Ha.
Hay.
Faragelin dowladda federaalka ah dhacday oo ciidamada militariga oo meelaha qaar la sheegayo inay garab siinayeen ciidamada Canfarta. Warkaas laakiin war la hubo ama aad iyo aad ila lagu kalsoon yahay laga xiganaya ma aha. Waxaa kaloo jirtay in ay soo baxeen warar ah in ugaaskii beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo fadhigiisu yahay Dirdhabe, loo yeedhay oo Addis Ababa looga yeedhay.
Waad.
Alaaba markay xiisaduhu xaggan ka dhacaan, ugaasyada labada dhan ee dhaqanka waa loo yeedhaa.
Taa wax war ahoo intaas dheer kama aysan soo bixin ugaaska yeedhidiisa iyo waxa lagula xaalayo iyo waxa la weydiinayo iyo sababta. Iyo dadka qaar waxay leeyihiin waxaa la weydiinayaa dagaalkan cidda ka dambaysa ee shidaysa iyo dhabnimada, sifa dowladda deegaanka Soomaalida marka iyada ah loogu cadaadiyo oo culays adag loogu saaro.
What? What?
Saakay dhowr aag yaa waxaa ka bilowday dagaal rogaal celisa.
What?
Qalacle oo u dhaxaysa Gawane iyo Garbaciise iyo dhulkii Boqorbaashe ee Daraad ama ilaa shalayba uu dagaal ka socday Canfarta laga qabsaday iyo dhammaan saldhigyadii laga qabsaday, waxay ku soo qaadeen dagaal rogaal celisa.
Mhm. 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 What? Marka waxaa maanta dagaalka soo qaaday rogaal celiska Canfarta.
Haa, dagaal kulul oo in badan socday, haddana horumaro kooban waxaa gaadhay ciidamada Soomaalida.
What? Mhm. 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 What?
Ciidamada Soomaalidu waxay ka dagaalamayaan Garbaciise, magaalada hareeraheeda.
Mm. What? Garbaciisa waa dhulkii hore loo bixiyey.
Xabad, haa, xabaddu way gaadhaysaa Garbaciise.
What? Mm.
Xabadda ciidamada Soomaalidu ridayaan Garbaciise way gaadhaysaa.
Mhm. What?
Magaalada laakiin gudaheeda weli ma aysan qabanin.
Mhm. Mm.
Hareeraheeda saldhigyo ah yay laakiin ka dagaalamayaan.
Mhm. What?
Dagaaladaas ciidamada Soomaalidu waxay aad ugu dhow yihiin inay Garbaciise ay qabtaan.
Mhm. Mhm. What?
Waana sida yoolka aad mooddo inuu ujeedkoodu yahay, ama dhulkii Soomaalida laga qabsaday dhammaan ay soo ceshadaan.
Mm. Mhm. Mhm. What?
Dagaalkan uu ka duwan yahay dagaaladii hore ee la geli jiray.
Marka la fiiriyo, maadaama hadda maalinkii saddexaad uu galay, ciidanka deegaanka Soomaalida ay horumarro ka sameeyeen, haddana ayba ku sii dhow yihiinba Garbaciisa oo deegaanadii horey loo bixiyey ahaa.
Ee, mhm, mhm, mhm,
Sida hadda carabka aad ku dhufatay, waxaad sheegtay in dagaalkan dagaalkii hore dagaaladii hore ka duwan yahay.
mhm.
Muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay, waxaad moodaa inay ismaqlayaan dhagaha iyo afka Mustafa Maxamed Cumar ama madaxweynaha deegaanka, oo horaan amaro iskhilaafsan iyo maxaan ku dhahay dagaalka gala baxa gala baxa ay ka soo yeeri jireen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yacni in weli amarkii dagaalka lagu galay inaan la bedelin, amarkii dagaalka lagu qaaday in weli sidiisa u socdo.
Mhm. What? Mhm. What?
Maadaama ay taas tahayna waa ta keenaysa in ciidamadii ay guul keenaan.
Mhm.
Waxaa jira dhanka Canfarta cabaad fara badan, dhaawac fara badan, waxaa la dilay janano taliyaashii ugu sarreeyay ciidanka Canfarta ayaa meydkoodii la soo dhigaya, shaalaqayaal, kornaylo, darajadoodii wada labisan oo loo ooyayo.
Mm. Mhm. What? Mhm. What?
Waxaad arkaysaa haweenkii Canfarta oo dhiirdhiigelin iyo tirtirsan wada oo difaac ku jira oo qorya dhiganaya meesha oo yani waxay samaynayaan aada malaynayn.
Mhm. What?
Waxaad garan kartaa marka inuu dagaalka gacan kulul gaarsiiyo Canfarta.
Mhm. Mhm. What?
Canfartu inta ay hadda baroor iyo dhiig shub iyo gurmad wado, dagaaladii ay 800 ee wiili nagaga dhimatay ma ayna samayn jirin, ma ayna samayn jirin.
Mhm. Mhm. What? Mhm. What?
Maanta laakiin waxaad moodaa in gaadmo ku dhacday oo laga gacan sarreeyo.
Mhm.
Dagaalkan wuxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore guul rasmi ah oo la taaban kara ciidamada deegaanku soo hooyeen,
Mhm. Mhm. What? Bilowgii ilaa hadda macnaha waa guuleys daba jooga.
guul isdaba jooga.
What?
Waxaad moodaa dagaalkan oo aan toddobaad ka hor xogtiisa sii helay in la qorsheynayo oo laga qaadayo oo deegaanku uu dagaal isu diyaarinayo oo taliskii ciidanka ee, maxaan ku dhahay, booliska Gafaydha uu furinta ku sugan yahay oo dagaalka la qorsheynayo.
Mhm. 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 Mhm.
Xogta innagayna soo gaadhay, dabcan Canfartuna way haysay oo gaadmo kuma uusan noqonin Canfartu.
Mhm. Mhm. What?
Marka haddana dagaalkii oon gaadmo ku ahayn ma aynan iska caabin badan samaynin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda wadadii la rabay in Soomaalida la soo dhaafiyo, wadadii la rabay in Soomaalida la soo dhaafiyo tareenka ee laamida ahayd waa la isla dhaafay
Mhm. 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 What?
oo xagga Canfarta la isla dhaafay.
Xagga Canfarta la isula dhaafay. What?
Marka Soomaalidu ma rabto dhul kororsi, ma rabto dhul durugsi, laakiin intii ay lahayd haddii ay hesho oo intii ay lahayd ay hesho, waxaad moodaa in aynan wax badan sii rabin.
Mhm. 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 Mm. Waa tahay.
Niyahow, dhulkan Canfar baa xukuntay intii muddo ahaydba.
Mhm.
Canfartii ilaa 2007-dii xilligii la bixinayay iyada ee Canfartii haysatay ee dhulkaa xukuntay, yacni falgal badan bay ku samaysay, deegaameyn badan bay ku samaysay.
Mhm. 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 What?
Haddii xataa ciidamada Soomaalida ay qabtaan kama suuleysa Canfar.
Mhm. What?
Dadkii way dadkii way dhex galeen, waa la isguursaday, ganacsi bay ku samaysteen, waa la istegey.
Dadkii bay dhex galeen. What? Mhm.
Waa sida Baabili hadday Soomaali mar labaad qabsato ayna Oromo uga suuleyn, oo dee wixii waa wuu ku beermay, xididadii ku beermay.
What? Mhm. Mhm. What? What?
Jigjiga oo ayna Axmaari lahayn oo ayna maamulin oo deegaanka Soomaalidu uu maamulo yaana Axmaara laga dhamayn karin.
Mhm. Mhm. What?
Deegaan ahoo degan oo maalqabeen ah oo kule, maxaan ku dhahay, sharci iyo hanti iyo binaba kule oo dee meel kaniisad ka dhisan tahay, Axmaarna wuu joogi.
Mhm. What? Mhm. What?
Marka waxaabaad moodaa taa maxaabad ka waxaa meesha iyagu ay maamulayeen, Canfar maamulaysa, ee iskuulka luqadooda lagu dhigayay, ee luqadooda bangiyada iyo lagaga adeeganayo wixiga, ee FM-yada iyo radioyadu ay luqadooda ku baxayeen, ee ciidanka iyo checkpointiyada iyo, maxaan ku dhahay, maxkamadaha iyo saldhigyadu ay luqadooda ahayd, ee taarikada gaadiidka meesha ka shaqeysa ama bajaaj ha ahaatee ama wixii ha ahaatee ay taarikada Canfarta ahayd, kama maranayso si dhaqso ah.
Mhm. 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 What?
Laakiin haddii calanka deegaanka Soomaalidu uu ka istaago, xoogaa baawarkooda wuu dhinmi oo labada qoys ee meesha wada joogta ama labada qowmiyadood ee meesha wada joogta xoogaa Soomaalida koreyna.
Mhm. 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 Waa tahay. Inta badan waxaa la yaqaanay markaysaan Canfarta iyo Soomaalida u dagaalamaan in militarigu uu soo faragelin jiray, militariguna inta badan uu garab siin jiray Canfarta oo uu Soomaalida ka helin jiray.
Mm. Mm.
Xogo noocaas hadda way soo baxayeen, laakiin weli ma sii buurno oo wax hadda xog si maaragtay lagu sii kalsoonaan karo ma jirto.
Mhm. Mm. Mm.
Maxaa markii isbedelaad is leedahay hadda oo uusan doorkii militariga meesha uga maqan yahay?
Mm. Eh, militariga u hiilin jiray wuxuu ahaa militariga Axmaarada inta badan.
Mhm. Okay. Meesha jooga.
Axmaar ha Axmaaradu ragay dabada ka riixayso yuu ahaa.
Mhm. What?
Oromana maanta dan ay Canfar uga hiiliso oy Soomaali uga hiiliso uma sawirna.
Mhm. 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 What?
Dhul baynaba isku hayaan Canfar iyo Oromo isku dagaalayaan.
Mm.
Marka Canfari fursadihii hore ee ay ka haysatay federaalka maanta ma haysato, waana sababta ayaan loo jebiyey.
Mhm. What? Mm.
Axmaaro iyadii bay xabad ku socotaa oo shalay laga qabsaday dhul ilaa laba degmo ah laga qabsaday oo gobolka Raaye iyo Walqaydi la isku dagaali jiray.
Mm. Mhm.
Degmadii Alamaata yaa laga qabsaday muhiimka ahayd.
Mhm. What?
Maadaama Axmaaro xagga xabad kaga socoto, dhulna laga qabsaday, tabarna ayna u haynin inay cid kale u hiiliso,
Mhm. Mhm. Mhm.
tabarna ayna u haynin inay cid kale u hiiliso, Oromana danteeda ayna ka dhex arag Canfar.
Mhm. Mhm. Mhm.
Canfari waa garab la'aan.
Maanta.
Haa, awal gardarro garab og bay ahayd, laakiin maanta waa garab la'aan.
What? Mhm. What?
Waana sababta mar walba dagaal ahaan aynay labada qowmiyadood isugu dhigmin, Soomaalidu ay ka gacan sarreyso, haddana soo Canfartu ay u guuleysanaysay.
Mhm. Mhm.
Gardarro garab og bay ahayd.
What?
Ciidamo militariya dhabar jabin sameynayay, ciidamo militariya dhexdhexaadin iyo hoosaasin sameynayay.
Mhm. Mhm.
Wixii marka maanta ma muuqdo inta faraha badan.
Mhm. What?
Soomaaliduna mar haddii ay isheeda ka aragtay xogo ay hayso inay maanta federaal iyo Canfar ay yar kala furteen iyo jaaniska ka faa'iidaysatay.
Mhm. Mhm. Marka halkaa Soomaalida Janis ba ay ka faa'iidaysatay.
Jaanis waxay ka faa'iidaysatay federaalkii iyo Canfartii qiimeyn bay samaysay.
Eh. Marka qiimeyn bay samaysay.
Maanta unbaad marka nimankii qaban kartaaba istir.
What? What?
Ujeedka marka meesha ka socdaaba waa xogaha noocaasee laga duulayo.
Mhm. What?
Ugu dambeynna dagaalkii waa dhacay, dhulkii waa laga qabsaday, welina Canfar waa la sii eriyaa.
Mhm. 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 What? What? Muxuu ku dambeyn doonaa marka dagaalkan haddii saan hadda guulahan Soomaalidu hadda ay sida isdaba jooga u gaarayaan ay sii socdaan, Canfarna awal hore sidaa sheegtay garab bay haysay, hadda maanta garab la'aan ay tahay, hawsha ay saan ugu socoto oo rasaas saa uga socoto oo hadda ciidankii Soomaalida ay garbaciisaba kaabiga ay ku hayaan, maxaa la filan karaa xagga Soomaalida?
Eh, mhm, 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 mhm. Cadaytu, Candhuufo iyo Garba Ciise,
Mhm. Mhm.
federaalka Ethiopia ama maabka ay aqoonsan tahay Ethiopia waxay ku jiraan deegaanka Soomaalida.
Mhm. What?
Maamul baa wareejiyey, fulin baa wareejisay, ee baarlamaankii muuna u codaynin.
Mhm. Mm.
Maadaama ay deegaanka Soomaalida sharciyan ka mid yihiin, Soomaalidu inay dhulkeedii qabsato,
Mhm. Mhm.
baarlamaankana cod geyso, doodna furto, kiisna furto, awood iyo military ahaan baa lagaga qabsaday, awood iyo military ahaanna ay ku qabsato unbaa waxu diidaya ma jiro.
Mhm. Mhm. Wuxuu diidaya ma jiro. What?
Taa unbaana u furan.
What?
Waddada keliya Mustafa u furan waa inuu dhulka qabsado, kadibna dacwad uu sameeyo.
Mhm. Mhm. What? Waa tahay. Gafaydhe waa taliyaha guud ee ciidanka booliska deegaanka Soomaalida.
Mhm. Mhm.
Tan iyo intii uu qabtay inta badan waxaa la yidhaahdaa meelaha uu joogo ciidanku guule ayay gaaraan.
Mhm. Mhm.
Muxuu kaga duwan yahay is leedahay taliyaashii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay ma ay laha guul la odhan karo maanta guul bay ciidanka deegaanka Soomaalidu gaadheen oo dhul bay qabteen oo guul kama dambays oo laga nastay bay gaadheen.
Mhm. What? Mhm. Mhm. Mhm.
Waxay ahayd guushii Mooyaale.
What?
Guushii Mooyaale yay ahayd.
Mhm. What?
Guulaha kale ee dagaalada kale ee ciidanku galay ee Huluul baa ka mid ahayd.
Mhm. Mhm.
Huluul ciidanku guulka muuna gaadhin.
What?
Wuu ku dagaalamay, wuu ku dagaalamay, nimankii argixisada ay soo weeraray qaar buu laayay, laakiin lama soo afjarin.
Mhm. What?
Iyaga intay argixisada intay gawaaridoodii gubeen oo macluumaatooyinkii gubeen yay galeen, maxaan ku dhahay, duurka.
Mhm. What?
Lama soo afjarin.
Mhm.
Meydkoodii mayna soo duubin oo kii u dambeeyey wakaa mayna dhihin, laakiin rag bay ka laayeen.
What? Mhm.
Rag bay ka laayeen, in badanna ay kula dagaalameen.
What?
Ciidamadii argixisadu siday u socdeen iyo yoolkoodii iyo meesha ku socdeen gaadheen.
Mm. What?
Buuraha ila karri bay galeen, buuraha Xeer Karri yay galeen.
Mhm. What?
Intii bay-ada la qabsan weyday ee oontay ee dhamacdayna waa kuwii dib u noqonaya ee ay shacabku lahaayeen biyaan ku dhaansanaynaa iyo laqa qabanayay.
Mm. Hey.
Intaas waxay ahayd intii bay-ada la qabsan weyday ee oontay ee dhamacday ee intii dagaalku socday inay dib iyo Soomaaliya u noqdaan iyagu damcay oo dhul adag ay soo gooyeen ee gawaadiid ku soo mareen inay lug ku laba maraan damcay.
Mm. Mhm. What? Mhm. What?
Kuwaasi mayna bixin, laakiin kuwii yoolkoodu ahaa inay gudaha ka dagaalamaan ama deegaanka yaqaanay ee ragga reecel ka rigaya ee hor kacayeen way joogeen, mayna soo afjarin.
Mhm. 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 What?
Dagaal kale oo la galay wuxuu ahaa Canfarta.
Mhm.
Canfarta intii jeer ee la weerarayba khasaare iyo guuldarro iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo dhul laynaga qabsado yay soo kordhiyeen.
Mhm. What? Mhm. What?
Laakiin dagaalka lagu guulaystay maanta la odhan karo meeshii laga dagaalamay xabad dambe kama dhicin kii Mooyaalo ah.
Mhm. What?
Kii Mooyaalena Gafaydhe ma una ahayn taliyo toona iyo ciidan toona muna ahayn, saraakiil hoose hadduu ahaa.
Mhm. What? Mhm.
Marka Gafaydhe intii uu joogay ma wax miidiyaha iyo buunbuunin iyo maxaan ku dhahayay, laakiin wax itusoo itaabsii ah.
Mhm. Mhm.
Adigu waad aragtaay dagaalka aan ku guulaystay ee ciidan Liyu Bolis uu ku guulaystay aaway, kan maanta aan ka horreeya ahayn aaway kan?
Mhm. Mhm. Kii hore kan kii ka horreeyay laftigiisa kubaa jiray sidan oo kaleeto uu u tagay furinta.
Maxaa dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey ka?
Dee inta mar walba ciidanka militariga soo faragelinaya haddii haddii Canfarta iyo Soomaalida keliya ay ahaan lahayn.
Iyo arka iyo arka iyo maqla iyo qababaxdii hore. Maya, iyo arka iyo iyo arka iyo maqla iyo qababaxdii hore gaadiidkii Liyu Booliska Canfar baa qaadatay isla tribka oo duubi dhankuu doono ha ka yimaado, dhankuu doono ha ka yimaado, ama ha yidhaahdo anuu ooyi rabaa sacsaynta igu dhuftay, ama ha yidhaahdo maxaan ku dhahayay say doontaba ha ahaatee, guul in la gaadhay inaan la gaadhin baan ka hadlayna.
Mm. Mm. Laakiin dee culaysku xagga militarigu ahaa haddii ciidanka Soomaalida. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ama Canfar haynaga guulaysta ama military haynaga guulaysta ama Al-Shabaab haynaga guulaystay, guul in la gaadhay yaan ka waxaynin.
Mhm. What?
Marka dagaalkii Mooyaale saasay ahayd.
Mhm.
Marka intaa laga yimaado, intii uu ciidanka haystay Gafaydhe, dacati fara badan oo Jigjiga ka dhacay, hanti fara badan oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo jibriga loo wareejiyey iyo ciidamadan maxaan ku dhahay caloosho shaqaystayaasha ah, wax fara badan oo dadku ay ka naxaan yaa lagu arkay.
Mm. Mhm. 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 What?
Laakiin tallaabo la yidhaahdo maanta ninkii ugu roonaa deegaanka iyo ciidanka iyo shacabka ee soo maray Liyu Booliska intii Mustafa haystay
Mhm. Mhm. Mhm.
wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Tuur.
What?
Tuur buu ahaa.
Mm. What?
Tuur marka intii uu joogay isaguna haddii sidan oo kale looma buunbuuninaynine nin federaal ka socdo wixii Abuu ahaa ninkan, laakiin deegaankaa wato, deegaankaa dadka ka gadaya, deegaanka ayaa dadka ka gadaya oo sawirada iyo waxa la sameynaya waa sidaas.
Mhm. Mm. Mm. Aad baa mahadsantahay.
Laakiin hadda buunbuuninta la sameynaya ee la leeyahay wada la hayo ee laga dhigayo nin weligiiba tallaabadu qaado ku guuleysta ee laga dhigayo nin balaayo oo cir ka soo dhacay maynaan arag.
Mhm. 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 What? Aad baa mahadsantahay.
Somadan garan buunbuuninta iyo waxa uu khadka lagu qorayo mooyaane, tallaabo la yidhahdo hadda tallaabadaas Gafaydha qaado saas iyo saas oo saas oo halkaas uga gaadhay maynaan arag, waan sugaynaa.
Mm. Mm. Mm.
Ee buunbuunintu ha dambayso, guuluhu ha horeeyaan.
Eh. Ay. Aad baa mahadsantahay.
Intaa markii laga yimaado,
Mm.
ciidanka deegaanku
Mm.
taliyaha u koreeya
Ah.
laguma qiimeeyo.
What?
Guul hadday gaadhayso Gafadhidu difaaca tago xabad ridi maayo.
Mm. What?
Taliya horimada iyo taliya unugyada iyo taliya kooxyada iyo ragga 30-ka iyo 10-ka iyo 100-ka xukuma raggaasuma dagaalama.
Mhm. What?
Ka u hooseeya dagaalka ugu badan ku dhaca ee 10-ka nin dagaal gelinaya. Ciidanka marka si guud bay u ammaanaanayaane, hadday guul gaadhaan shaksi kor fadhiyo oo laga yaabo inuu ku qayilayo baar ku yaalla Dirdhaba oo halkaa taleefonka xageed gaadheenta ka hayo ma gaadhin guusha iyo wixiga.
Mhm. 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 Mhm.
Marka ciidankaa si guud u ammaanaan kara, shaksi ma ammaanaan kara.
Mm. Mhm. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobkan intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Ciidanka Soomaalidana guul baan u rajeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi.
Maraakiistu kala mudan, markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.